Madiida gefka uma dulqaataan, gardarada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarada mayra, geerida madiida.
Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Soo dhawow siyow qaali, soo dhawow. Barnaamijka noo shargaray, soo dhawow Nina Cali
Waxdan baa garaacdo gudka garaarato hooska
Kudhola Film, wacalaykum salaam inaad soo dhawow. Barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya mahabaa hadday tahay dhexda haajinaanahay caaw kiisku adag yahay.
Waxdan baa garaacdo gudka garaarato
Barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Laawihiyo ka guntade xumaantii kaygooda oo dhaca kama yeeli maaya. Laawihiyo barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kaygooda oo dhacan kama yeeli maaya. Warbal adduunyada ilaahigay inta ummad ilaahay badiyey Kenyaati yaa Sawaaxili dudunaflay kula goobayaan, koolkaad gashaba way goynayaan. Waa la kala baxayaa baan kuri. Goynayaan dudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan.
Goobtii kastay kaa gacantahay qodatay
Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowa. Soomaaliyey gob baynu nahay, gobtuna adeer way goobi way liicdaa, dunise waa liig. Sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bilaa damiir baynu noqonay adeer. Caawoo kale waa habeen Soomaaliyeed wey. Wixii hoose halkaasaynu dhigaynaa caawo. Kollay anu aragtidan qabo. Goobaya geedkaad gashaba way goynayaan, kastay kaa gacan sarray godka
goobtii kastay godka qodatay bay kugu gubayaan.
iyagaale. Sheergaraya barnaamijka, nacallaa shaydaan ku yaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Eegay Soomaaliya, Soomaali baa le niyo. Wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo weeye dadnimadu iyo geesinimadu, in yar oo la is adkeeyo wey. Maanta annaga khayr bay noo tahay Kenya waxay samaynayso, annaga khayr bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Eegay waxaa li Soomaalida ku amadaa raxan libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Soomaalidu ismana ogola, lamana dhexdeedana lama mari karo, iyana isma dhex mari karto. Laakiin jaanis bay noo tahay annaga tani, fursad bay noo tahay. Eegay inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan.
Guura habeenkii,
Waxa ay u gudayaan gurtiiga u adkaysteen. Eegay caawa wax badan baan ka hadli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
guura habeenkii.
Habeenkii waxa ay u gudayaan guntiiga u adkaysteen. Adeer dalkan rag baa le, wiil nin kastoo dabcan inuu ku cayaaro rag baa le dalkan. Ay hagoogaan inay libinta gaaraan guul ay hagoogaan. Eegay inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa? Sheergaraya. Annagu injection baanu idinla dhacaynaa, iraaq baanu saa idinla dhacaynaa, wadaniyad iyo qarannimo iyo soomaalinimo la yihahdo. Eegay gaaraan guul ay hagoogaan. Guul Soomaaliya, halkaa ku soo qora guul Soomaaliya.
Adeer, ma Ilaahay baa noo qoray annaga dhibta?
Geliyo dhimaanto
Eegey, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa, wuu yidhi abwaanki jiray. Gabadhii heestana maxay tisaanab Cige? Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa.
geliyo dhimaanto daadanu laaban maayaan go'aankooda wuxuu yahay.
Eegey, war wallaahi bilaahi tallaahi baan kur Soomaaliya oo guulaysanaysaa. Nin kastoo dibindaabeeya, nin kastoo lugooya, nin kastoo shacabka been u sheega, nin kastoo ummadda isku dira, wallaahi maalin baanu guulaysanayna. Ama aanu nolol ku soo gaadhno, eegey, ama aanu annagoo dhimannay ha dhacdee, ama annagoo gabownay ha dhacdee, Soomaali maalin bay gacmaha isqabsanaysaa.
Giddi waxay ku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga.
Iyo nolol, inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Eegey, sheergaraya barnaamijka, niic looma baahnayn, caawa oo kale laisuma fiirsado.
Gooyeen giddi waxay ku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga.
Inay geeri iyo nolol, inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Kenya waa laga gardaranaya. Oraa Deeq Geesood, waxaan muxuu ahaa kii qabiyaadda ka sheegan jirnaa? Adeer, blog baan ku saaraa aniga dahaylo iman. Kenya laga gardanaya waxaas. Haddaa wallahi mar dambe laga kusoo qorto, blog baan ku saaraya. Mar dambe ani qof halkaa igu soo qori kara Kenya laga gardaran yahay, blog baan saaraya. Meeshan aniga iskale. Deeq Geesodow, inaadeer aan kala xishoodno, waxa aniga isoo qori. Haddii kale halkan wallahi waad ka baxaysaa, blog baan ku saaraya.
Goobtii kastay ka
Barnaamijka sheergaraya, eegay, inoo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
gubayaan guushayagaale,
Wixii reer iyo qabiil iyo xaafad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare madaxa ku sitaa oo xanuunsanow, halkan iskaga baxaniyo. Halkan Soomaalinimo iyo qarannima laga hadlayaa, niic looma baahna. Ninkii qof madaxa ku sitaa ha iska tago adeer. Ninkii sanam yari jeebka ugu jiro oo Farmaajo la yidhaahdo iyo Khayre, adeer iska baxa, iska taga.
goobtii kastay ka gacan godka
Mid Xasan Sheikh sita baanaan waddo u ahayn, mid ina Cabdishakuur sitaanan waddo u ahayn, mid Farmaajo sitaanan waddo u ahayn, mid ina Cali Khayre wataanan waddo u ahayn. Anigu reer nin reer madaxa ku sita iyo sanam yar waddo uma hayo. Ilma xayawaano, kuwa xanuunsan baan sheegaya, bukaan socodka Soomaalida xalaasha anu lama hadlayo, kuwa xanuunsan ee bukaan socodka baan la hadlaya. Inoo sheergaraya barnaamijka. Eegey, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryay horta meel kastoo aad joogtaan inaad nabadqad iyo barwaaqo aad ku joogtaan, meel kastoo aad qaxooti ku tihiin iyo kuwa dalka jooga, meel kasta ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waxa weeye barwaaqo iyo bashbash ku waariyo, ummadda Soomaaliyeedna ay walaalowdo, qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo. Inta xanuunsan ee bugtana Ilaahay caafimaad siiyo, inta dulmanna Ilaahay dulmiga ka kor qaado, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto baan horta Ilaahay ka baryay. Eegay, waxaad ma caawa aragteen Soomaaliya oo inoo muuqday? Waxaa la yidhi gobi way liicdaa. Eegey, gobi way liicdaa, gunise waa liid. War imisaanu lahayn dhibkayaal adduunyada inta badan dhadhami noo dhaaye saarna yaabkee damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awowya abtur weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibaya? War imisaanu lahayn haddii aan la dhiidhiin waxa aan dhul sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaaso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jirayoo lagu dhaashta weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharkan waa iska xidhanne, ma dhinnaa colaadaha? War kollay haatan dhimanoo dharkan waa iska xidhanne, ma dhinnaa colaadaha? Ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaadhaye Soomaaliyey, dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo? Rabbi mau dhowaanaa? War axdi meel ma dhiganaa? War imisaanu lahayn? Bal tijaabi garashada, bal tixi raac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Wakhtigaa istarayo ninba meel ku tuuray. Hadday taadu wacan tahay, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, wasiirow, nimay turuqday baa jira, qof taa hayaa badan. Tataarkii arlada rogay, tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku faafaba in la taabay moogta. Ku darsoo tukaalow, tayo male adduunyadu waa tiir aboor cuno, tanag weeye faaruqa, kol lagu taxaawo mar unbaa tegaysa, hugaaguna ku tabayaa. Eegay, Intaan wiishku kula tegin, tunka shacabka kugu sida kafantooda ha u tarin. Tunka shacabka kugu sida kafantooda ha u tarin. Inta taashka xidhato iyo taajirada ha qiimayn. Inta tamar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan. Wari misaanu lahayn. Ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay. Sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsin, fuqa taako iyo rubuc sare ha u tiqraarno, ha takoorin aadmiga. Wari misaanu lahayn. Eegey, maxaa inoo hadhay maanta caawa? Waxa aynu sugayno Soomaaliya. Eegey, barnaamijka inoo sheergaray iyo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee la waalay ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba la nacsiiyey. Waryaa, nin Farmaajo ka daba lusha oo Farmaajo ays haystaan iyo mid Farmaajo haysta iyo mid Farmaajo eryanayo iyo mid Xasan Cali Khayre eryanayo, adeerayaalow, dalkani Xasan Cali Khayrena ma leh, Farmaajona ma leh. Iyagana waan usoo noqonaya labadooda caawa si qaawan baan ula hadlay. Eegi, kuwii ka horreeyeyna maanta waxaa la yidhi nin gabadhaada raba inantayda hoo kaagama tago. Nin naagtaada doonaya dee. Eegi, naagtaada nin doonaya bay taraa Soomaalidu, gabadhayda guurso kaagama tago. Kenya wuxuu yidhi ninkii jira lib horaa laqanya kicisa, tii horeaan hibanaye tanna may hor taallaa. Eegi, tii hore ayaan hibanaye tanna may hor taallaa. War waxaan ku yidhi Gaarisay haysteen oo laga aamusa. Haddii xitaa la juqajuqayn lahaa sida Etoobiya loo juqajuqaynayay oo Jigjiga loogu dagaalamayay, haddii maalin Gaarisa loogu dagaalami lahaa, ila berigaa dadba may ahayno, haddii la sida deerada yaacayeen. Waa nimankii dowladdii Soomaaliya ay oran jirtay ciidanka dhin, ciidanba may lahaynba Kenyaatu. Waxaa la lahaa marka Etoobiya gacanta lagu soo dhigo in Kenya la dharbaaxo, gabdhaha militariga ah ee libaaxyada ah ayaaba loo diri lahaaba. Cid 30 gabdhaababa loo diri lahaa Kenya, gebiga 30 gabdhaaba soo afjareed oo militariga kumaandoos tahay. Eegi, maanta inay baddii Soomaaliya, weliba Jubbooyinka, gobollada barwaaqa sooranka ah Soomaaliya waxaa ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa dhulka Soomaalidu barwaaqa sooranka, hilibka iyo caanaha iyo kalluunka iyo qudaartii haddeer soo goday ayaa mar la wada keenaa maqaaxyooyinka. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka. Mar baa la wada geeyaa baan ku yidhi hilibkiiyo fresh oo hadda la qalay, caaniyo hadda lasoo lisay, kalluunkii hadda badda laga saaray iyo qudraddii haddeer laga soo gooyey beeraha. Saddexdaasaa isugu yimaada magaalada Kismaayo iyo Bu'aale iyo inta Jubbooyin ka tirsan yihin. Maanta inay yidhaahdaan marka Kenya inay tiraahdo baddii Soomaaliya, baddayadii haddaanu nahay Kenyaati, Sawaaxili, Gundho Gungo haddaanu nahay ayaa Ingiriiska laga iibgeeyey, sidaa darteed baanu safaaradda hanagala baxeen. Tii hore waxba ku gaarin, tii hore ayaan waxba ku gaarin. Gaarisaan laga daba tegin, Gaarisaan laga hadlin, weli waan la juqajuqayn. Waxaa la arkay ummadda Soomaaliyeed inay iyadu is cunayso, iyadu isku jeedo. Maanta maxay yidhahdeen marka? Waxay yidhaahdeen baddii Soomaaliya ay baddii Kenya ay lahayd ayay Soomaaliya iibgeysatay, baloogyay bixisay, waxa weeye adduunkay u iibgeysay, khalad bayna ahayd, baddanna annaga iskale dalkaygii, maadaama ay naboobeen safiirkoodu war. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma hadal. Eegey, bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, war haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad dhimanaysid, madaxda Soomaaliya la hadlaya, haddaad dhimanaysaan dhareerka waa la iska duwaa. Falsafadna maaha, siyaasadna maaha, politicalna laguma sheegi karo. Waxaa eeg inaad baqdid oo tahay maanta tamar malihid ee hoos sidii gunti u dhaqan, adeer, gobinimo maaha. Mar haddii maxastaada lagugu yimaado oo naagtaada lagugu yimaado oo gurigaaga lagugu yimaado, waxbaa la iska celiyaa. Hadday Gaariso qaateen oon laba deera deera u hordiyin, maanta ina Cabdishakuur iyo ina Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh wuxuu yihi ayaxtag ee la reeb ayaxtag. Waxaa caawa ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed noocii naasoo miran ayaa noo geystay oo kuwii idinka horreeyay madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiray sheeganaya. Ina Cabdishakuur wasiir buu ahaa, wasiirka qorshayntu ahaa. Eegey, ina Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheikh wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Kuwii eelkaa noo geystay aan dhehe ninka la Sheekh Shariif, Xasan Sheikh maaha, Sheekh Shariif wey, xilligii Sheekh Shariif bay. Eegey, uu ninkan la yidhaahdo bahalkiina wasiirka ahaa ina Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaaraha, wixii ay noo geysteen ayaa maanta dalkayga lagu xalaalaysanaya, ayaa maanta safiiradeedii loo soo eriyaya. Waxaa loo baxbaxsanayaana wax kale maaha, waa dadka maatada ah ee qaxootiga ee dalkoodii laga eriyey ee Nairobi jooga ayaa dayacooda la ogyahay. Waxaa la ogyahay dadka Soomaaliya ayagaana nafac lagu qabay. Ogaada, Kenya iyagaa nafac lagu qaba, annagu nafac kuma qabno. Qaadka ay noo keenaan, lacagta ay ka qaataan adduunka meel ay kasoo gashaan ma jirto. Ayagaan tamar lahayn, ayagaan Soomaaliya ka maarmin. Billion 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 dollars ayaa maalin walba Soomaaliya kasoo gashaa. Madaxdii Soomaaliya way aamusan tahay.
Eegey, war maxiniin baa laydinka jeexaya? Xiniinyaha laydin qabay idam Allah idin orane, maxiniin baa laydinka jeexaya? Maad hadashaan mada safiirkii Tarsan baa laad lagaga soo saaray Kenya. Eegey, baddanna adiga iskale, dhulkana adiga iskale. Intaad oo fariistaan tahay war mid horaa kugu maqan, yaa miskiin, yaa Sawaaxili, Mundundu Kungu ina Uhuru Kenyatta eyay dhalay, mid horaa kugu maqan maa tiraad? Gaarisaan leeyahay maa tiraad? Aawe xiniyihii, dadnimadii meeday? Meeday raganimadii ummadda Soomaaliyeed ugu yiqiin markay cadowga tahay? Ilaa maalin walba innagaa isu xiniyaloo isjiijiidanayne, aaway raganimadii laydinka fadhiyey? Maxaanu ku hadalnaa maanta? Kenyaatigu way qoslayaan, ummaddii Soomaaliyeedna dhiiggoodii baa la bannaysanayaa. Waxaa la rabaa in la boobo kuwa daaraha dhaadheer Islii ka dhistay ee kala garhka waaweyn iyo maatada joogtaa la boobayaaye. Aaway dadnimadii dowladda Soomaaliyeed? Maalin dhaweetay kan xunee Uganda joogee, eygan eygu dhala Uganda jooga, muxuu ahaa ragga igu soo qoray magaciisa, Museveni ayaa yidhi dalalka burbursana baabsida Soomaaliya oo kale meelaha dayacan ee balaayada ku dhacday. Eegey, markaasaa wasiirkii dhammaayay arrimaha dibadda Cawad, ila waa nimaan tabar lahayn oo dadnimo lahayn oon garasho lahayn oo caqli lahayn, oo ciyaalku Maraykanka joogay hooyooyinkood usoo shaqo tegay, 2da milyan isaga iyo Taabid watay siisteen. Raggii ay xidhxidheen ee waraaqaha indhaha kaga dhufteen ayaa qaarkood Sweden joogaan, oo Khaliif Faarax Ayir baa markhaati ka abaan, kilibyadii baanu haynaa xitaa waraaqaha indhaha kaga dhufanayay oo ay caayi lahayd dalkiina baan idinku celinayay, oo raggii ay celiyeen qaarna Al-Shabaab galeen, qaarna badda ku dhinteen, saxaraha ku dhinteen. Cawad oo dee tamar badan aan lahayn, iyagu dadku waxay doonaan ha ku hadleen, annaga waxay nagaba galeen, annagu dowlad baanu nahay, laakiin bowe dadku waxay doonaan ha ku hadleen. Hadal jileecay kaga dareen, dadnimo xumaday kaga dareen, raganimo xumaday kaga dareen, karti la'aantay kaga dareen, isla weynida doqoniinadaabay kaga dareen, garasho la'aantay kaga dareen. Oo wasiirka dhammaaya arrimaha dibadda meeshuu intuu soo fariista dhihi lahaa, war ninkan xun ee gafuurka weyn ee man iska hantaatacaya dee, war Soomaaliyana adeer adigaa ku qaba, af diblomaasiyadeed kugulama hadal ninkani. Mar hadduu ku yasay ninku, warye ninku hadduu ku yaso af diblomaasiyadeed lagulama hadlo. Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto, gaangister laandheere laandheera dhalay buu ahaa oo warkiisu cad yahay. Tamar kastaba ha lahaado, ciidan kastaba ha lahaado, adeer ku dhaca iyo kuraajada iyo kartidu waa wax loo dhasho wey, maaha wax la iska keenkeeno. Fidel Castro wadamadan junuubka maaragta Maraykanka maalin walba Maraykanka u hanjabaan. Hadda Maraykan iyo marka laisu eego wadamadan yar Kuuba iyo u hanjabaya habeen iyo maalin Maraykankana dee isuma dhowaa, maroodi iyo baranbaray kala noqonayaan, haddana dee laguma dhaco. War ma waxaynu ka liidanaa kuwaasaynu ka liidanaa Maraykanka u hanjabaya. Markaynu faanayno Soomaaliya, faanka markaynu leenahay raggii Maraykanka cunay baanu nahay, raggii 18-ka nin Maraykanka dilay baanu nahay, dadka adduunka maxaan dilay? 5000 oo qof baa maalinana ka dilay. Markaynu faanayno oo beenta aynu isu sheegayno waxaasaynu ku sheekaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda wallaahi waxaa moodaa gabar yar oo gashaantiya baa moodaa, gabdhaha yara gashaantida xitaa saa uma hadlaan. Nin dalkiisi dhammaa bahdilaya, nin kastoo iska hadlaha iska hadlo, annagu haddee dowlad baanu nahay, dowladna cidna annagu wax weydiisan mayno. Yacni waxaa moodaa in la dhirbaaxayaad moodaysa. Nin cod rageedba ku hadli maayaba. Meeshuu dhihi lahaa war dalkan waa dal Soomaaliyeed, waana kuwii adiga iyo awowgaaba. Midda xataa hadduu isleeyahay afka hagaajiso, eege inuu yidhahdo war Uganda sowkaanu annagu xoraynay ma intaasaa kugu filan, wadhaada waa la ritaa. Eege ninkii xoreeyey baan ahay anugu Soomaaliya. Hadduu maanta Museveni uu ku sheegayo meel dhimatay, shaaracyada ka dhisan waxaa ku qoran Street Siyaad iyo Street Soomaaliya, buundooyinka o dhan bay ku qoran tahay, Jaalle Siyaad baa ku qoran. Ninkii waxa uu sameeyey baan ahay inuu yidhahde ninkii waxa weeye ay caafimaadka usoo doonan jireen oo ciidamada u tababari jiray oo dhakhaatiirta neerskaa siin jiray baan ahay inuu yidhahde. Eegey, adduunku waa isbedbedel, waa run. Maanta anu haddaan marka anugu aan tabar daranayo, ninkii ku xoreeye baan ahay, aniga hayga daba hadlaynaad. Nabad iyo nolol dadnimadaa ka maqan. Anaa runta idiin sheegayay, hal nin oo codkar ah oo adduunka u jawaabi kara male. Soomaalida inagu bashaysanaa, anugu hadda mucaarad baan ahay, laakiin markay qarannimada noqoto oy Kenya noqoto ee Etoobiya noqoto, Uganda noqotaan, ku nin kasta oo miskiin oo aan ishaysano anu gadaal baan saasaan isaga leexiya. Dalkayga nin kusoo xadgudbi karaa oo jiritaankayga dafiri kara oo dadnimadayda dafiri kara ma jiro, iyo nin dalkayga dhici karaa. Eege, kulligood waa wada madiidaysan yihiin, madaxay saas gorodda hoos ula laadlaadinayaano, waaba baqayaanba. Ugandu ka arkay wixii la ogaan lagu samaynaysay. Hindiya hadda ka hor gobol Hindiya ka mid ah nala ku mataalay, Hindiyo gobolka Hindiya oo dhan baa mudaharaad galay. Sidee Soomaaliya nala ku mataalaa? Oryaane eegi, Sacuudigaa nagu xadgudbay, maalin walba cid baa nagu xadgudbaysay. Maantana waxay maraysaa jubbooyinkan leh habar baa iska hawhawle.
Heellada inoo tuma wey. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo Jubbaland anigaa baddeeda leh oo lama iibgeyn karo, sababtoo Gaarisaan cidi ku qabsan, Gaarisaan laga wada hadlin, waraaqahan loogu qarin Gaarisa maalinunbaa lagaa soo doonaya. Raggii badda Soomaaliya marka iibiyey oo dhibaatada maanta aan ku jirnana geliyey ee Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Xasan iyo ninka la yihahdo ninka iisoo qabo Ina Cabdishakuur, waa kuwa maanta weli goodinaya. Cumar Cabdirashiid iyo Ina Cabdishakuur, raggii musiibada Soomaaliya maanta haysata raggii geliyey, weli garabkooda la taagan yahay. Weli garabkooda Soomaali baa garabkooda taagan oo taageeraysa oo Ina Cabdishakuur aan laga mari karin. Waryaa oo difaacaya, warye oo waxa weye Cumar Cabdirashiid difaacaya Farmaajo iyo Khayrow. Idinkuna maanta kama ood sokaysaan, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed iyo hankii laydin qabay iyo waxaanu idinka sugaynay waa laydinka laayay. War dib u soo noqda, war ummadda Soomaaliyeed u soo noqda, war iska daaya Abiy Axmed iyo Kenyaatiga aad maanta ugu ordayseen iyo Abiy Axmedkii aad waxa weye la sheergaraynayseen. Waa kuwaa maanta nimankani abaal iyo asxaan ay idiin hayaan ma jirtee. War hooy, war hooy, maanta waad dhowdihiine, ummadda Soomaaliyeed u soo noqda. War wixii mucaarad sheeganaya ee qarandumisa ee mucaaradnimo ahayn waxooda iimaan la'aan oo Ina Cabdishakuur oo kale ah, ummadda Soomaaliyeed baa afka laad kala dhacaysa. Looma baahno oo Cumar Cabdirashiid oo nin waxyaalaha kuwa dulliga ah cid u baahan ma jirto. Laakiin eegay, inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed barnaamijka sheergaraya. Maxaa gacmaha idin haysta Soomaaliya? Kuwa xanuunsanna daway u noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya. Midna aan kuu sheego, dadkiinan qabiilka ku taageera Farmaajo baan ka hadlaya. War dhalinyarada wadaniyiinta ee qarankooda iyo dalkooda jecel, dowladnimada ummadda ha nacsiinina. Runtaan wallaahi bilaahi tallaahi idin sheegaya, dhegihiina si fiican ugu fura. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ha nacsiinina. Oo dhalinyarada oo waxa la intii qarjiray qururux waa jiray, waryaa intii qarjiray qururux waa jiray. Intii dowladnimo jirtay maalin walba nin reer ka dhashay oo waddanka imanayay oo madaxweyne ka noqonayay. Xasan Sheikh waa soo maray, wuxuu doona ha cuno, wuxuu tuug ha ahaado oo dadka saa ha u liqo, laakiin reerkiisu tunka kuma sidan dee. Ilaan Ilaahay bayna dilaye, gari Allay leedahay. Abgaalka, Abgaal reerka la yidhaahdaa dowladnimo Xasan Sheikh dee lamay safnayn, dadkana may caayi jirin. Mucaarad annagoo ah oo diidan oo ruwaayada ka dhigayna oo aflaan ka dhigayna oo gabayo ka tirinayna, weligay ma arag baan ku yidhi Abgaal inta meel soo saftaan oo beeja samaystaan dadka caaya oo dadka aflagaadaynaya. Eegay Farmaajo, reerka Farmaajow, reer Gadow, reer Qasaxow, wax ma idiin sheegaa? Horaad u soo fadhidaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada waxa u haystaa inaad ka xigtaan. Qof allaala iyo qofkii Farmaajo soo hadal qaadana afkaad goosanaysaa. Dowladnimaduna sidaa maaha, qarannimaduna sidaa maaha. Farmaajona wuxuu Mareexaan ka tegey oo ka gudbay maalintuu madaxweyne Soomaaliyeed noqday. Maalintaasu Mareexaannimadii meel tegay, Mareexaannimadii maalintaasay ka hadhay. Ee idinkuna ka hadho oo dowladnimada dadka ha u dacaraynin. War nin dhallinyaraa baa hadlaya, nin abwaana waa sugaan tirinaya, gabarh baa hadlaysa, dadku ifkaartooda gudbinayaan, ruwaayadaa laga samaynayaa. Halkaa markaanu fadhinay oo dowladnimada la taageerayay, dadka waa ammaanaysin. Qofka dowladda ka soo horjeestana cay iyo canjarafo iyo nacalad iyo qofku waxaanu geyin baad halkaa ula soo fadhiisanaysa. Teeda kale, madaxweynaha haddii la dhaliilo waxbaa la iska sheegaya. Ninkan waa madaxweyne, waa la maagaya, waa la qanjiirinaya, oo waa la waxa weeye dhaliishiisaa la sheegaya. Laakiin macnaheedu ma aha inta xaafadii o dhan inta halkaa soo fadhiisato rag iyo dumara dadka caydaan dee. Inaad dadka aflagaadaysaan oo iska caytantaan halkaa soo fadhiisataan xaq maaha, wax wanaagsanna maaha, dowladnimaduna sidaa maaha. Dadkana Farmaajona idinkaa dadka nacsiinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiba nin kastoo dhallinyaraha oo wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo madaxweynihiisa taageersan oo ra'iisul wasaarihiisa taageersan, idinkaa dacar uga dhigaya, dacar baad uga dhigtaan. Ninaanu saaxiibano Cabdisalaan Gentleman la yihahdo oo suldaanka dhallinyarada ah, habeen iyo maalin halkaas u soo fadhidaan, wiilal iyo gabdhaba halkaa intaad u soo fadhiisataan. Anaa runta idiin sheegaya dee, anaa runta idiin sheegaya, dhegihiina si fiican u fura. Halkaa intaad u soo fadhiisataan dad caydaan wada aflagaadaysaan. Cabdisalaan Gentleman waa nin dhallinyara oo wadaniya, ma fahmaysaa? Waxbuu dhaliili karaa, waxbuu diidi karaa. Dulqaad baa midda kale laydinka baahan yahay dee, inaad dulqaad samaysaan baa loo baahan yahay. Kelmad iyo haddii layd yidhaahdo waxaan ku yiri waxaad isku Isku weerba boor baa saa iskugu qarinaysaan iyo qiiro iyo wadacay iyo aflagaado. Halkaasaad ilaa iyo maalintaanu mucaaradka noqday ilaa iyo maanta waad caayeyseen. Laakiin dadka bini aadankaah isku si isku abuurna ma aha, isku dulqaadna ma aha. Eegay dulqaadkaa idinkana idinku yar. Halkaas soo farsaysa Cabdisalaan caaw hadduu soo qoro madaxweynaha Abiy Axmed buu daba socdaa, wallaahi Farmaajo god buu ninkaas inugu ridaya. Halkaas intaad soo gashaan baad rag iyo dumarba wada caayaysan. Artalow ha la xishoodo, talow isku xishooda oo ceeb weeye waxaad ku dhaqmaysaane. Madaxweynahana sharafta ha ka qaadinina oo dowladnimada dadka ha nacsiinina. Waa la isdhaliilaya, waa la iscaayaya, waa la ismaagaya. Imisaa madaxweyne la haystay? Sheekh Shariif baa la maagayey oo Xasan Sheekh baa la maagayey. Wax allaalay wuxuu Farmaajo wanaag iyo qarannimo iyo uu lahaaba idinkaa ka qaadayaba, xasaanadii iyo khayrkiiba idinkaa ka burinayaba, salaaduu weysastaba idinkaa ka jebinaya. Xishooda dowladnimada iyo qarannimada waa loo siman yahay. Suldaankana niyo dib uga fadhiisto oo xishooda. Anuu intaasaa idin leeyahay, tolow ha la xishoodo oo hal dib ha loo fadhiisto. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintan ha laga hadlo. Niyo xiniin laynaga jeexi maaye, xiniin laynaga jeexi maaye, arrintan ha laga hadlo baan ku. Arrintan arrinka aamusle ma aha baan ku. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war qarannimada innagaa ku nool, innagaa u baahan dowladnimo. Inaynu gacmaha isqabsannaa waa waajib ina saaran qof kasta oo Soomaaliya buu saaran yahay. Inaynu gacmaha isqabsannaa, inagu ismaagno, aynu isdilno, aynu isbaacsano, laakiin cadow markay noqoto Soomaalidu waa inay mid noqotaa. Kan mucaaradka ah, kan muxaafidka ah, kan reernimada wax ku taageeraya, kan reernimada wax uga soo jeeda, kan dhuuni raaca, kan iimaan laaw, mid kasta waa inaynu mid noqonnaa oo isku duubannaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, waa inaynu isku duubni yeelanaa marka ay noqoto dalkeen iyo dal shisheeye. Anigu waa sidaan qaba wey, waana sida saxda ah wey. Dowladdana waxaa looga baahan yahay shacabkeeda inay dib ugu soo noqoto oo ummaddeeda dib ugu soo noqoto oo cayayaanka iyo ilma xayawaanka iyo bukaan socodka iyo kuwa qabyaaladu dilootay. Waxaa awalba injection baa lala dhici jiray, injectionkoodii baa lala dhacaya. Anaa runta idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeed waa laga qabanay. Idinkuna dee fardajaankan madaxtooyada idinku jira iyo ciidamadan waxa weeye argagixisada ah iyo kuwa kan ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabaye isa sifeeye oo timihiinu dhinaca u xirmeen. Dowladnimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad xiniya yeelataan. Waxaa loo baahan yahay inaad hadashaan marka ay Kenya iyo Uganda noqoto iyo dowlad shisheeye iyo Sacuudi maalin walba dayna lacaayo safiirada lasoo baxsa. Waxaanu aqbali karna maaha, waxaanu aqbali karna maaha. Midnimaduna waa khasab baan ku. Ummadda Soomaaliyeedna maalinay isu timaadaba wallahi way isu imanaysa, oo bilaahi oo tallaahi ummadda Soomaaliyeedna way midoobaysaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa midoobaysaa, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Eegi inoo shargaraya barnaamij gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. No more qabyaalad, no more niic iyo sheeko jecsan iyo iimaan la'aan. Wax allaaliya wax naga dhexeeya ma dad walaalo ehela baynu. Kenyana ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay war Soomaaliyay dowladnimada iyo qarannimada aynu qaadano, walaalowno, gacmaha isqabsano oo federaalismka waxaa lagaga faa'iidsanaya intaynu meel iska turno qurunka ah iyo nimankan inoo kala warramaya qabyaalada nuu kala wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Eegi wax allaale iyo wax ka jiraahi ma jiraan. Qabyaalad baa laynoo kala irdhaynaya. Gacmaha isqabsano. Kenyana baddeena ma dhici karto, wallahi way iska hadashay. Annagana dan baa nagu jirta, iyagana qaadkoodii baa la xidhayaa. Ilan wallaahi tamar male hadday odhanayaan maye diblomaasiyadda raaligelin baa bixinaya. Intaasoo bilyan oo dollar bay maalintii qaataan oo Soomaaliya ka qaataan, iyagaa ku dhimanaya baan kuri. Safiirkuna ha iskaga soo baxaba, iyagana kooda ha loo celiyo. Dowladda maxaa ku dhejiyey Kenya? Maxay noo haysaa annaga? War macala al-shabaabka annaga intaanu sida ummadda Soomaalida saa u yacdaa, wallahi qoryaha laga qaaday al-shabaabka. In wallaahi al-shabaabka loo raadin baan kuri, sidii irbad dhulka gashay baan kuri, in loo raadin baa wallaahi aba. Laakiin ummadda Soomaaliyed ha la isu keeno. Guuriga gobonnimo idin rajanaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan, wixii aan saxayna waa Ilaahay mahadii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Gacmaha aan isqabsanno. Waa walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, dad wada dhasha baynu nahay. Waxay naga dhexeeyaan ma jiraan. Dowladnimadeena iyo qaran waa toostoossanayna, wixii naga khaldana waa saxanayna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed usoo noqdo. Hankan iyo qabkan iyo gafuurtaaggan iyo sheekadan iska daaye. Anugu taasaan idin leeyahay ee iska daaya, waxba kuma soo naasacadee. Guuriga gobonnimo idin rajanaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Geerida madiida gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida.
Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawow siyow qaali, soo dhawow. Barnaamijka noo shargaray. Soo dhawow Nina Cali
Waxdan baa garaacdo gudka garaarato hooska
Kudhola Filin, wacalaykum salaam inaadeer, soo dhawow. Barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya. Bahabaa hadday tahay dhexda haajinaanahay caaw kiisku adag yahay.
waxdan baa garaacdo gudka garaarato hooska.
Aad karaarato hoos Barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Laawihiyo ka guntada xumaantii kaygooda oo dhaca kama yeeli maaya.
Ka guntade
Laawihiyo barnaamijka noo sheergaraya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
xumaantii
Kaygooda oo dhacan kama yeeli maaya. Warbal adduunyada Ilaahigay inta ummad Ilaahay badiyey, Kenyaati ya Sawaaxili dudun aflay kula goobayaan, goolkaad gashaba way goynayaan. Waa la kala baxayaa baan kuri. Goynayaan dudun aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan.
goobtii kastay kaa qodatay
Gobonnimadu waa wax loo dhashiya dhaxal awowa. Soomaaliyey, gob baynu nahay, gobtuna adeer way way liicdaa, dunise waa liig. Sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bilaa damiir baynu noqonay adeer. Caawoo kale waa habeen Soomaaliyeed wey. Wixii hoose halkaasaynu dhiganaa caawo. Kollay anu aragtidan qabo. Goobaya geedkaad gashaba way goynayaan, kastay kaa gacan sarrayn godka
goobtii kastay godka qodatay bay kugu gubayaan.
shayagaale. Sheergaraya barnaamijka, nacalaa shaydaan ku yaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Eegey, Soomaaliya Soomaali baa le niyow. Wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo weeye dadnimadu iyo geesinimadu. In yar oo la is adkeeyo wey. Maanta annaga khayr bay noo tahay Kenya waxay samaynayso, annaga khayr bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Eegey, waxaa lii Soomaalida ku amadaa raxan libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Soomaalidu ismana ogola, lamana dhexdeedana lama mari karo, iyana isma dhex mari karto. Laakiin jaanis bay noo tahay annaga tani, fursad bay noo tahay. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan.
Guura habeenkii,
Waxa ay u gudayaan gurtiiga u adkaysteen. Eegey, caawa wax badan baan ka hadli doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
guura habeenkii.
Habeenkii waxa ay u gudayaan guntiiga u adkaysteen. Adeer, dalkan rag baa le. Wiil nin kastoo dabcan inuu ku cayaaro, rag baa le dalkan. Ay hagoogaan inay libinta gaaraan, guul ay hagoogaan. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa? Sheergaraya. Annagu injection baanu idila dhacaynaa, iraab baanu saa idila dhacaynaa, wadaniyad iyo qarannimo iyo Soomaalinimo la yidhahdo. Eegey, Gaaraan guul ay hagoogaan. Guul Soomaaliya, halkaa ku soo qora guul Soomaaliya. Adeer, ma Ilaahay baa noo qoray annaga dhibta?
Geeliyo dhibaato
Eegey, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa buu yidhi abwaanka jiray. Gabadhii heestana maxay tisaanab Cige? Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa.
geeliyo dhibaato daadanu
Eegey, war wallaahi bilaahi tallaahi baan kur Soomaaliya oo guulaysanaysaa. Nin kastoo dibindaabiyeeya, nin kastoo lugooya, nin kastoo shacabka been u sheega, nin kastoo ummadda isku dira, wallaahi maalin baa la guulaysanaya. Ama aanu nolol ku soo gaadhno, eegey, ama aanu annagoo dhimanay ha dhacdee, ama annagoo gabowna ha dhacdee, Soomaali maalin bay gacmaha isqabsanaysaa.
Giddi waxay ku raaceen inay geeriyo ka xigaan gumaysiga.
Iyo nolol, inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Eegey, sheergaraya barnaamijka, niic looma baahneen, caawa oo kale laisuma fiirsado.
Ay ku gooyeen giddi waxay ku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga.
Inay geeri iyo nolol, inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Kenya waa laga gardaranaya. Ore adeeq geyso, waxaan muxuu ahaa kii qabyaalada ka sheegan jirnaa? Adeer, ma blog baan ku saaraa aniga? Dahaylo iman Kenya laga gardanaya waxaas. Haddaa wallahi mar dambe aniga kusoo qorto, blog baan ku saaraya. Mar dambe aniga qof halkaa igu soo qori kara Kenya laga gardaran yahay, blog baan saaraya. Meeshan aniga iskale. Deeq geesodow, in adeer aan kala xishoonno, waxa aniga isoo qori. Haddii kale halkan wallahi waad ka baxaysaa, blog baan ku saaraya.
Goobtii kastay ka
Barnaamijka sheergaraya, eegay, inoo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
guushayagaale
Wixii reer iyo qabiil iyo xaafad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare madaxa ku sitaa oo xanuunsanow, halkan iskaga baxaniyo. Halkan Soomaalinimo iyo qarannima laga hadlayaa, niic looma baahna. Ninkii qof madaxa ku sitaa ha iska tago adeer. Ninkii sanam yari jeebka ugu jiro oo Farmaajo la yidhaahdo iyo Khayre, adeer iska baxa, iska taga.
goobtii kastay ka gacan
Mid Xasan Sheikh sita baanaan waddo u ahayn, mid ina Cabdishakuur sitaanan waddo u ahayn, mid Farmaajo sitaanan waddo u ahayn, mid ina Cali Khayre wataanaan waddo u ahayn. Anigu reer nin reer madaxa ku sita iyo sanam yar waddo uma hayo. Ilma xayawaano, kuwa xanuunsan baan sheegaya, bukaan socodka. Soomaalida xalaasha anigu lama hadlayo, kuwa xanuunsan ee bukaan socodkaa baan la hadlaya. Inoo sheergaraya barnaamijka. Eegi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryay horta meel kastoo aad joogtaan inaad nabadqad iyo barwaaqo aad ku joogtaan, meel kastoo aad qaxooti ku tihiin iyo kuwa dalka jooga, meel kasta ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waxa weeye barwaaqo iyo bashbash ku waariyo, ummadda Soomaaliyeedna ay walaalowdo, qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo. Inta xanuunsan ee bugtana Ilaahay caafimaad siiyo, inta dulmanna Ilaahay dulmiga ka kor qaado, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto baan horta Ilaahay ka baryay. Eegay, waxaad ma caawa aragteen Soomaaliya oo inoo muuqday? Waxaa la yidhi gobi way liicdaa. Eegay, gobi way liicdaa, gunise waa liid. War imisaanu lahayn dhibkayaal adduunyada inta badan dhadhami noo dhaaye saarna yaabkee damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awowya abtur weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaage, maxaa la iska dhibaya? War imisaanu lahayn haddii aan la dhiidhiin waxa aan dhul sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaaso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jirayoo lagu dhaashta weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharkan waa iska xidhanne, ma dhinnaa colaadaha? War kollay haatan dhimanoo dharkan waa iska xidhanne, ma dhinnaa colaadaha? Ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaadhaye Soomaaliyey, dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo? Rabbi mau dhowaanaa? War axdi meel ma dhiganaa? War imisaanu lahay? Bal tijaabi garashada, bal tixi raac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Wakhtigaa istarayo ninba meel ku tuuray. Hadday taadu wacan tahay, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, wasiirow, nimay turuqday baa jira, qof taa hayaa badan. Tataarkii arlada rogay, tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku faafaba in la taabay moogta.
Ku darsoo tukaalow, tayo male adduunyadu waa tiir aboor cuno, tanab weeye faaruqa, kol lagu taxaawo mar unbaa tegaysa, hugaaguna ku tabayaa. Eegay, intaan wiishku kula tegin, tunka shacabka kugu sida kafantooda haw tarin, tunka shacabka kugu sida kafantooda haw tarin. Inta taashka xidhato iyo taajirada ha qiimayn, inta tamar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan. Wari misaanu lahayn, ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsin, fuqa taako iyo rubuc sare ha u tiqraarno, ha takoorin aadmiga. Wari misaanu lahayn. Eegey, maxaa inoo haray maanta caawa? Waxa aynu sugayno Soomaaliya. Eegey, barnaamijka inoo sheergaray iyo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee la waalay, ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba la nacsiiyey. Waryaa, nin Farmaajo ka daba lusha oo Farmaajo ays haystaan iyo mid Farmaajo haysta iyo mid Farmaajo eryanayo iyo mid Xasan Cali Khayre eryanayo, adeerayaalow, dalkani Xasan Cali Khayrena ma leh, Farmaajona ma leh. Iyagana waan usoo noqonaya labadooda caawa si qaawan baan ula hadlay. Eegi, kuwii ka horreeyeyna maanta waxaa la yidhi nin gabadhaada raba inantayda hoo kaagama tago, nin naagtaada doonaya dee. Eegi, naagtaada nin doonaya bay taraa Soomaalidu, gabadhayda guurso kaagama tago. Kenya wuxuu yidhi ninkii jira lib horaa laqanya kicisa, tii horeaan hibanaye tanna may hor taallaa. Eegi, tii hore ayaan hibanaye tanna may hor taallaa. War waxaan ku yidhi Gaarisay haysteen oo laga aamusa. Haddii xitaa la juqajuqayn lahaa sida Etoobiya loo juqajuqaynayay oo Jigjiga loogu dagaalamayay, haddii maalin Gaarisa loogu dagaalami lahaa, ila berigaa dadba may ahayno, haddii la sida deerada yaacayeen. Waa nimankii dowladdii Soomaaliya ay oran jirtay ciidanka dhin, ciidanba may lahaynba Kenyaatu. Waxaa la lahaa marka Etoobiya gacanta lagu soo dhigo in Kenya la dharbaaxo, gabdhaha militariga ah ee libaaxyada ah ayaaba loo diri lahaaba, cid 30 gabdhaababa loo diri lahaa Kenya, gebiga 30 gabdhaaba soo afjareed oo militariga kumaandoos tahay. Eegi, maanta inay baddii Soomaaliya, weliba Jubbooyinka, gobollada barwaaqa sooranka ah Soomaaliya waxaa ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa dhulka Soomaalidu barwaaqa sooranka, hilibka iyo caanaha iyo kalluunka iyo qudaartii haddeer soo goday ayaa mar la wada keenaa maqaaxyooyinka. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka. Mar baa la wada geeyaa baan ku yidhi, hilibkiiyo fresh oo hadda la qalay, caaniyo hadda lasoo lisay, kalluunkiyo hadda badda laga saaray iyo qudraddii haddeer laga soo gooyey beeraha. Saddexdaasaa isugu yimaada magaalada Kismaayo iyo Bu'aale iyo inta Jubbooyin ka tirsan yihin. Maanta inay yidhaahdaan marka Kenya inay tiraahdo baddii Soomaaliya, baddayadii haddaanu nahay Kenyaati, Sawaaxili, Gundho Gungo haddaanu nahay, ayaa Ingiriiska laga iibgeeyey, sidaa darteed baanu safaaradda hanagala baxeen. Tii hore waxba ku gaarin, tii hore ayaan waxba ku gaarin. Gaarisaan laga daba tegin, Gaarisaan laga hadlin, weli waan la juqajuqayn. Waxaa la arkay ummadda Soomaaliyeed inay iyadu is cunayso, iyadu isku jeedo. Maanta maxay yidhahdeen marka? Waxay yidhaahdeen baddii Soomaaliya ay baddii Kenya ay lahayd ayay Soomaaliya iib geysatay, baloogyay bixisay, waxa weeye adduunkay u iibgeysay, khalad bayna ahayd, baddanna annaga iskale dalkaygii, maadaama ayna boobeen safiirkoodu war. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma hadal. Eegey, bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, war haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad dhimanaysid, madaxda Soomaaliya la hadlaya, haddaad dhimanaysaan dhareerka waa la iska duwaa. Falsafadna maaha, siyaasadna maaha, politicalna laguma sheegi karo. Waxaa eeg inaad baqdid oo tahay maanta tamar malihid ee hoos sidii gunti u dhaqan, adeer gobonimo maaha. Mar haddii maxastaada lagugu yimaado oo naagtaada lagugu yimaado oo gurigaaga lagugu yimaado, waxbaa la iska celiyaa. Hadday Gaariso qaateen oon laba deera deera u hordiyin, maanta ina Cabdishakuur iyo ina Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh wuxuu yihi ayaxtag ee la reeb ayaxtag. Waxaa caawa ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed noociinaasoo miran ayaa noo geystay oo kuwii idinka horreeyay madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiray sheeganaya. Ina Cabdishakuur wasiir buu ahaa, wasiirka qorshayntu ahaa. Eegey, ina Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheikh wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Kuwii eelkaa noo geystay aan dhehe ninka la Sheekh Shariif, Xasan Sheikh maaha, Sheekh Shariif wey, xilligii Sheekh Shariif bay. Eegey, uu ninkan la yidhaahdo baalkiina wasiirka ahaa ina Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiidna ra-iisul wasaaraha, wixii ay noo geysteen ayaa maanta dalkayga lagu xalaalaysanaya, ayaa maanta safiiradeedii loo soo eriyaya. Waxaa loo baxbaxsanayaana wax kale maaha, waa dadka maatada ee qaxootiga ee dalkoodii laga eriyey ee Nairobi jooga ayaa dayacooda la ogyahay. Waxaa la ogyahay dadka Soomaaliya ayagaana nafac lagu qabay. Ogaada, Kenya iyagaa nafac lagu qaba, annagu nafac kuma qabno. Qaadka ay noo keenaan, lacagta ay ka qaataan adduunka meel ay kasoo gashaan ma jirto.
Ayagaan tamar lahayn, ayagaan Soomaaliya ka maarmin. Bilyan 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 dollars ayaa maalin walba Soomaaliya ka soo gasha. Madaxdii Soomaaliya way aamusan tahay. Eegey, waar maxiniin baa laydinka jeexaya? Xiniinyaha laydin qabay idama Allah idin orane, maxiniin baa laydinka jeexaya? Maad hadashaan? Mada safiirkii Tarsan baa laad lagaga soo saaray Kenya. Eegey, baddanna adiga iskale, dhulkana adiga iskale. Intaad oo fadhiistaan tahay war mid horaa kugu maqan, yaa miskiin, yaa Sawaaxili, Mundundu, Kungu, inuu Uhuru Kenyatta eyay dhalay, mid horaa kugu maqan maa tiraahd? Gaarisaan leeyahay maa tiraahd? Aawa xiniyihii, dadnimadii meeday? Meeday raganimadii ummadda Soomaaliyeed ugu yiqiin markay cadowga tahay? Ilaa maalin walba innagaa isu xiniyaloo isjiijiidanayne, aaway raganimadii laydinka fadhiyey? Maxaanu ku hadalnaa maanta? Kenyaatiga way qoslayaan, ummaddii Soomaaliyeedna dhiiggoodii baa la bannaysanayaa. Waxaa la rabaa in la boobo kuwa daaraha dhaadheer Islii ka dhistay ee kala garhka waaweyn iyo maatada joogtaa la boobayaaye. Aaway dadnimadii dowladda Soomaaliyeed? Maalin dhaweetay kan xunee Uganda joogee, eygan eygu dhala Uganda jooga, muxuu ahaa ragga igu soo qoray magaciisa, Museveni ayaa yidhi dalalka burbursana baabsida Soomaaliya oo kale meelaha dayacan ee balaayada ku dhacday. Eegey, markaasaa wasiirkii dhammaayay arrimaha dibadda Cawad, ila waa nimaan tabar lahayn oo dadnimo lahayn oon garasho lahayn oo caqli lahayn, oo ciyaalku Maraykanka joogay hooyooyinkood usoo shaqo tegay 2da milyan isaga iyo Taabid waatay siisteen. Raggii ay xidhxidheen ee waraaqaha indhaha kaga dhufteen ayaa qaarkood Sweden joogaan, oo Khaliif Faarax Xayir baa markhaati ka abaan kilibyadii baanu haynaa, xitaa waraaqaha indhaha kaga dhufanayay oo caayi lahay dalkiina baan idinku celinayay, oo raggii ay celiyeen qaarna Al-Shabaab galeen, qaarna badda ku dhinteen, saxaraha ku dhinteen. Cawad oo dee tamar badan aan lahayn, iyagu dadku waxay doonaan ha ku hadleen, annaga waxay nagama galeen, annagu dowlad baanu nahay, laakiin bowe dadku waxay doonaan ha ku hadleen. Hadal jileecay kaga dareen, dadnimo xumaday kaga dareen, raganimo xumaday kaga dareen, karti la'aantay kaga dareen, isla weynida doqoniinadaabay kaga dareen, garasho la'aantay kaga dareen. Oo wasiirka dhammaaya arrimaha dibadda meeshuu intuu soo fariista dhihi lahaa, war ninkan xun ee gafuurka weyn ee man iska hantaatacaya dee, war Soomaaliyana adeer adigaa ku qaba, af diblomaasiyadeed kugulama hadal ninkani. Mar hadduu ku yasay ninku, warye, ninku hadduu ku yaso af diblomaasiyadeed lagulama hadlo. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, gaangistar laandheere laandheere dhalay buu ahaa oo warkiisu cad yahay. Tamar kastaba ha lahaado, ciidan kastaba ha lahaado, adeer ku dhaca iyo kuraajada iyo kartidu waa wax loo dhasho wey, maaha wax la iska keenkeeno. Fidel Castro, wadamadan junuubka maaragta Maraykanka, maalin walba Maraykanka u hanjabaan. Hadda Maraykan iyo marka laisu eego wadamadan yar Kuuba iyo u hanjabaya habeen iyo maalin Maraykankana, dee isuma dhowaa, maroodi iyo baranbaray kala noqonayaan. Haddana dee laguma dhaco. War ma waxaynu ka liidanaa kuwaasaynu ka liidanaa Maraykanka u hanjabaya. Markaynu faanayno Soomaaliya, faanka markaynu leenahay raggii Maraykanka cunay baanu nahay, raggii 18-ka nina Maraykanka dilay baanu nahay, dadka adduunka maxaan dilay? 5000 oo qof baa maalinana ka dilay. Markaynu faanayno oo beenta aynu isu sheegayno, waxaasaynu ku sheekaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda wallaahi waxaa moodaa gabar yar oo gashaantiya baa moodaa, gabdhaha yara gashaantida xitaa saa uma hadlaan. Nin dalkiisi dhammaa bahdilaya, nin kastoo iska hadlaha iska hadlo, annagu haddee dowlad baanu nahay, dowladna cidna anagu wax weydiisan mayno. Yacni waxaa moodaa in la dhirbaaxayaad moodaysa. Nin cod rageedba ku hadli maayaba. Meeshuu dhihi lahaa war dalkan waa dal Soomaaliyeed, waana kuwii adiga iyo awowgaaba. Midda xataa hadduu isleeyahay afka hagaajiso, eege inuu yidhahdo war Uganda sowkaanu anagu xoraynay ma intaasa kugu filan, wadhaada waa la ritaa. Eege, ninkii xoreeyey baan ahay anugu Soomaaliya. Hadduu maanta Museveni uu ku sheegayo meel dhimatay, shaaracyada ka dhisan waxaa ku qoran Street Siyaad iyo Street Soomaaliya, buundooyinka o dhan bay ku qoran tahay, Jaalisiyaad baa ku qoran. Ninkii waxa uu sameeyey baan ahay inuu yidhahday. Ninkii waxa weeye ay caafimaadka usoo doonan jireen oo ciidamada u tababari jiray oo dhakhaatiirta neerskaa siin jiray baan ahay inuu yidhahday. Eegey, adduunku waa isbedbedel, waa run. Maanta anu haddaan marka anugu aan tabar daranayo, ninkii ku xoreeye baan ahay, aniga hayga daba hadli. Nabad iyo nolol dadnimadaa ka maqan. Anaa runta idiin sheegayay, hal nin oo codkar ah oo adduunka u jawaabi kara male. Soomaalida inagu bashaysanaa. Anugu hadda mucaarad baan ahay, laakiin markay qarannimada noqoto oy Kenya noqoto ee Etoobiya noqoto, Uganda noqotaan, ku nin kasta oo miskiin oo aan ishaysano anu gadaal baan saasaan isaga leexiya. Dalkayga nin kusoo xadgudbi karaa oo jiritaankayga dafiri kara oo dadnimadayda dafiri kara ma jiro, iyo nin dalkayga dhici kara. Eege, kulligood waa wada madiidaysan yihiin, madaxay saas goradda hoos ula laadlaadinayaano, waaba baqayaanba. Ugandu ka arkay wixii la ogaan lagu samaynaysay. Hindiya hadda ka hor gobol Hindiya ka mid ah nala ku mataalay. Hindiyo gobolka Hindiya oo dhan baa mudaharaad galay. Sidee Soomaaliya nala ku mataalaa?
Oryaane eegi, Sacuudigaa nagu xadgudbay, maalin walba cid baa nagu xadgudbaysay. Maantana waxay maraysaa Jubbooyinkan leh habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma wey. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo Jubbaland anigaa baddeeda leh oo lama iibgeyn karo, sababtoo Gaarisaan cidi ku qabsan, Gaarisaan laga wada hadlin, waraaqahan loogu qarin Gaarisa maalinunbaa lagaa soo doonaya. Raggii badda Soomaaliya marka iibiyey oo dhibaatada maanta aan ku jirnana geliyey ee Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Xasan iyo ninka la yihahdo ninka iisoo qabo ina Cabdishakuur, waa kuwa maanta weli goodinaya. Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur raggii musiibada Soomaaliya maanta haysata raggii geliyey weli garabkooda la taagan yahay, weli garabkooda Soomaali baa garabkooda taagan oo taageeraysa oo ina Cabdishakuur aan laga mari karin. Waryaa oo difaacaya, warye oo waxa weye Cumar Cabdirashiid difaacaya Farmaajo iyo Khayrow, idinkuna maanta kama ood sokaysaan, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed iyo hankii laydin qabay iyo waxaanu idinka sugaynay waa laydinka laayay. War dib usoo noqda, war ummadda Soomaaliyeed usoo noqda, war iska daaye Abiy Axmed iyo Kenyaatiga aad maanta ugu ordayseen iyo Abiy Axmedkii aad waxa weye la sheergaraynayseen, waa kuwaa maanta nimankani abaal iyo asxaan ay idiin hayaan ma jirtee. War hooy, war hooy, maanta waad dhowdihiine ummadda Soomaaliyeed usoo noqda. War wixii mucaarad sheeganaya ee qarandumisa ee mucaaradnimo ahayn waxooda iimaan la-aana oo ina Cabdishakuur oo kale ah, ummadda Soomaaliyeed baa afka laad kala dhacaysa, looma baahno. Oo Cumar Cabdirashiid oo nin waxyaalaha kuwa dulliga ah cid u baahan ma jirto. Laakiin eegay inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed barnaamijka sheergaraya. Maxaa gacmaha idin haysta Soomaaliya? Kuwa xanuunsanna daway u noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna gaarsiiya. Midna aan kuu sheego, dadkiinan qabiilka ku taageera Farmaajo baan ka hadlaya. War dhalinyarada wadaniyiinta ee qarankooda iyo dalkooda jecel, dowladnimada ummadda ha nacsiinina. Runtaan wallaahi bilaahi tallaahi idin sheegaya, dhegihiina si fiican ugu fura. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ha nacsiinina. Oo dhalinyarada oo waxa la intii qar jiray qururux waa jiray, waryaa intii qar jiray qururux waa jiray. Intii dowladnimo jirtay maalin walba nin reer ka dhashay baa waddanka imanayay oo madaxweyne ka noqonayay. Xasan Sheikh waa soo maray, wuxuu doona ha cuno, wuxuu tuug ha ahaado oo dadka saa ha u liqo, laakiin reerkiisu tunka kuma sidan dee. Ilaan Ilaahay bayna dilaye, gari Allay leedahay. Abgaalka, Abgaal reerka la yidhaahdaa dowladnimo Xasan Sheikh dee lamay safnayn, dadkana may caayi jirin. Mucaarad annagoo ah oo diidan oo ruwaayada ka dhigayna oo aflaan ka dhigayna oo gabayo ka tirinayna, weligay ma arag baan ku yidhi Abgaal inta meel soo saftaan oo beeja samaystaan dadka caaya oo dadka aflagaadaynaya. Eegay Farmaajo, reerka Farmaajow, reer Gadow, reer Qasaxow, wax ma idiin sheegaa? Horaad usoo fadhidaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada waxa u haystaa inaad ka xigtaan. Qof allaala iyo qofkii Farmaajo soo hadal qaadana afkaad goosanaysaa. Dowladnimaduna sidaa maaha, qarannimaduna sidaa maaha. Farmaajona wuxuu Mareexaan ka tegey oo ka gudbay maalintuu madaxweyne Soomaaliyeed noqday. Maalintaasuu Mareexaannimadii meel dhigay, Mareexaannimadii maalintaasay ka hadhay. Ee idinkuna ka hadho oo dowladnimada dadka ha u dacaraynin. War nin dhallinyaraa baa hadlaya, nin abwaana baa sugaan tirinaya, gabarh baa hadlaysa, dadku ifkaartooda gudbinayaan, riwaayadaa laga samaynayaa. Halkaa markaanu fadhinay oo dowladnimada la taageerayay, dadka waa ammaanaysin. Qofka dowladda ka soo horjeestana cay iyo canjarafo iyo nacalad iyo qof waxaanu geyin baad halkaa ula soo fadhiisanaysa. Teeda kale, madaxweynaha haddii la dhaliilo waxbaa la iska sheegaya. Ninkan waa madaxweyne, waa la maagaya, waa la qanjiirinaya, oo waa la waxa weeye dhaliishiisaa la sheegaya. Laakiin macnaheedu ma aha inta xaafadii o dhan inta halkaa soo fadhiisato rag iyo dumara dadka caydaan dee. Inaad dadka aflagaadaysaan oo iska caytantaan halkaa soo fadhiisataan xaq maaha, wax wanaagsanna maaha, dowladnimaduna sidaa maaha. Dadkana Farmaajona idinkaa dadka nacsiinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiba nin kastoo dhallinyaraha oo wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo madaxweynihiisa taageersan oo ra-iisul wasaarihiisa taageersan, idinkaa dacar uga dhigay, dacar baad uga dhigtaan. Ninaanu saaxiibano Cabdisalaan Gentleman la yihahdo oo suldaanka dhallinyarada ah, habeen iyo maalin halkaas usoo fadhidaan, wiilal iyo gabdhaba halkaa intaad usoo fadhiisataan. Anaa runta idiin sheegaya dee, anaa runta idiin sheegaya, dhegihiina si fiican u fura. Halkaa intaad usoo fadhiisataan dad caydaan wada aflagaadaysaan. Cabdisalaan Gentleman waa nin dhallinyara oo wadaniya, ma fahmaysaa? Waxbuu dhaliili karaa, waxbuu diidi karaa, Dulqaad baa midda kale laydinka baahan yahay dee. Inaad dulqaad samaysaan baa loo baahan yahay. Kelmad iyo haddii layd yidhaahdo waxaan ku waxaad isku soo isku weerba boor baa saa iskugu qarinaysaan iyo qiiro iyo wadacay iyo aflagaado. Halkaasaad ilaa iyo maalinta anuu mucaaradka noqday ilaa iyo maanta waad caayaysan. Laakiin dadka bini'aadankaah isku si isku abuurna ma aha, isku dulqaadna ma aha. Eegay dulqaadkaa idinkana idinku yar. Halkaas soo fariisaysa Cabdisalaan caawa hadduu soo qoro madaxweynaha Abiy Axmed buu daba socdaa, wallaahi Farmaajo god buu ninkaas inagu ridaya. Halkaas intaad soo gashaan baad rag iyo dumar wada caayaysan. Artalow ha la xishoodo, talow isku xishooda oo ceeb weeye waxaad ku dhaqmaysaane. Madaxweynahana sharafta ha ka qaadinina oo dowladnimada dadka ha nacsiinina. Waa la isdhaliilaya, waa la iscaayaya, waa la ismaagaya. Imisaa madaxweyne la haystay? Sheekh Shariif baa la maagayey oo Xasan Sheekh baa la maagayey. Wax allaalay wuxuu Farmaajo wanaag iyo qarannimo iyo uu lahaaba idinkaa ka qaadayaba, xasaanadii iyo khayrkiiba idinkaa ka burinayaba, salaaduu weysastaba idinkaa ka jebinaya. Xishooda dowladnimada iyo qarannimada waa loo siman yahay. Suldaankana niyoo dib uga fadhiista oo xishooda. Anuu intaasaa idin leeyahay, tolow ha la xishoodo oo hal dib ha loo fadhiisto. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintan ha laga hadlo. Niyow xiniin laynaga jeexi maaye, xiniin laynaga jeexi maaye, arrintan ha laga hadlo baan ku. Arrintan arrinka aamusle ma aha baan ku. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war qarannimada innagaa ku nool, innagaa u baahan dowladnimo. Inaynu gacmaha isqabsannaa waa waajib ina saaran qof kasta oo Soomaaliya buu saaran yahay. Inaynu gacmaha isqabsannaa, inagu ismaagno, aynu isdilno, aynu isbaacsano, laakiin cadow markay noqoto Soomaalidu waa inay mid noqotaa. Kan mucaaradka ah, kan muxaafidka ah, kan reernimada wax ku taageeraya, kan reernimada wax uga soo jeeda, kan dhuuni raaca, kan iimaan laaw, mid kasta waa inaynu mid noqonnaa oo isku duubannaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, waa inaynu isku duubni yeelanaa marka ay noqoto dalkeen iyo dal shisheeye. Anigu waa sidaan qaba wey, waana sida saxda ah wey. Dowladdana waxaa looga baahan yahay shacabkeeda inay dib ugu soo noqoto oo ummaddeeda dib ugu soo noqoto oo cayayaanka iyo ilma xayawaanka iyo bukaan socodka iyo kuwa qabyaaladu dilootay waxaa awalba injection baa lala dhici jiray, injectionkoodii baa lala dhacaya. Anaa runta idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo laga qabanay. Idinkuna dee fardajaankan madaxtooyada idinku jira iyo ciidamadan waxa weeye argagixisada ah iyo kuwa kan ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabaye isa sifeeye oo timihiinu dhinaca u xiirmeen. Dowladnimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad xiniya yeelataan. Waxaa loo baahan yahay inaad hadashaan marka ay Kenya iyo Uganda noqoto iyo dowlad shisheeye iyo Sacuudi maalin walba dee in la caayo safiirada lasoo baxsa. Waxaanu aqbali karna maaha, waxaanu aqbali karna maaha. Midnimaduna waa khasab baan ku. Ummadda Soomaaliyeedna maalinay isu timaadaba wallahi way isu imanaysa, oo bilaahi oo tallaahi ummadda Soomaaliyeedna way midoobaysaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa midoobaysaa, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Eegi inoo shargaraya barnaamijka gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. No more qabyaalad, no more niic iyo sheeko jecsan iyo iimaan la'aan. Wax allaaliyo wax naga dhexeeya ma dad walaalo ehela baynu. Kenyana ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay war Soomaaliyay dowladnimada iyo qarannimada aynu qaadano, walaalowno, gacmaha isqabsano oo federaalismka waxaa lagaga faa'iidaysanaya intaynu meel iska turno qurunka ah iyo nimankan inoo kala warramaya qabyaalada nuu kala wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Eegi wax allaale iyo wax ka jiraahi ma jiraan. Qabyaalad baa laynoo kala irdhaynaya. Gacmaha isqabsano. Kenyana baddeena ma dhici karto, wallahi way iska hadashay. Annagana dan baa nagu jirta, iyagana qaadkoodii baa la xidhaya. Ilan wallaahi tamar male hadday odhanayaan maye diblomaasiyadda raaligelin baa bixinaya, intaasoo bilyan oo dollar bay maalintii qaataan oo Soomaaliya ka qaataan. Iyagaa ku dhimanaya baan kuri. Safiirkuna ha iskaga soo baxaba, iyagana kooda ha loo celiyo. Dowladda maxaa ku dhejiyey Kenya? Maxay noo haysaa annaga? War macal al-shabaabka annaga intaanu sida ummadda Soomaalida saa u yacdaa, wallahi qoryaha laga qaaday al-shabaabka in wallaahi al-shabaabka loo raadin baan kuri, sidii irbad dhulka gashay baan kuri in loo raadin baa wallaahi aba. Laakiin ummadda Soomaaliyed ha la isu keeno. Guuriga gobonnimo idin rajanaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan, wixii aan saxayna waa Ilaahay mahadii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, gacmaha aan isqabsanno. Waa walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, dad wada dhasho baynu nahay, waxay naga dhexeeyaan ma jiraan. Dowladnimadeena iyo qaran waa toostoossanayna, wixii naga khaldana waa saxanayna. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed usoo noqdo. Hankan iyo qabkan iyo gafuurtaaggan iyo sheekadan iska daaya. Anugu taasaan idin leeyahay ee iska daaya, waxba kuma soo naasacadee.
Guuliga gobonnimo idin rajaynaya ummadda Soomaaliya meel kasta joogto. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.